Ustaadii, salaada marka la tugto waxaa ka mid a badanaa dadka in aynan ku khushuucin salaada. Ninkii siduu salaada u tukanayay asoo ataxiyaad fadhiyo unbuu is arkaa, meeqaa tukatay, aada wareerka waa badan yahay. Salaada maxaa keeni kara in lagu khushuuco? Faahfaahin yar inaa naga sii sidaan rabnaa. Khayr Allah kusiiya, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الأخ Sheekh Muftaax aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi waxaan u malaynaya dad badan way isweydiinayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Weli waxaa ku guda jirnaa ka faa'iidaysigii Ustaad Macalin Baariyow. Kheer Allah siiyo ustaadka, waxyaala badanaa ka faa'iidnay. Waxaa rabnaa xalaqadan inaa uga faa'iidaysano. Ustaadii, salaada marka la tugto waxaa ka mid a badanaa dadka in aynan ku khushuucin salaada. Ninkii siduu salaada u tukanayay asoo ataxiyaad fadhiyo unbuu is arkaa, meeqaa tukatay, aada wareerka waa badan yahay. Salaada maxaa keeni kara in lagu khushuuco? Faahfaahin yar inaa naga sii sidaan rabnaa. Khayr Allah kusiiya, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الأخ Sheekh Muftaax aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi waxaan u malaynaya dad badan way isweydiinayaan. Dad badan markii salaada ay tukanayaan shaki badan, waswaas badan ayay leeyihiin. Shakigoodii inta badan waxaa keena khushuuc la-aan ayaa keena. Marka qofku wuxuu isweydiinaya, ma saddex baad tukatay, ma labaad tukatay, ma afaraad tukatay? Marmarna waxaabaa laga yaabaa inuu ka war helo isagoo atayaadkun u fadhiyo uu yihahdo, ma afartii ma dhamaystiray? Waa cilad jirta. Salaadana waxa weeyaan waxay qiimo ku yeelataa oo Ilaahayna uu ku ammaanay dadka qaabka ugu wanaagsan u tukada inay ku liibaanayaan waa khushuuca. Su-aasha marka qof walba isweydiin wuxuu leeyahay, markaad salaad aad tukanayso waad maqan tahaye, talow maxaa daawo u noqon kara hawshaasi? Su-aashaas laba qaab baan ugu jawaabayaa, laba jawaabood oo ah: jawaabna waxaan leenahay waa wax la sameeya ayaa khushuuca keena, in maskaxdaada ay joogto waxaad akrinayso iyo waxaad samaynayso, inaad la socoto sidaa salaad aad ku dhammaysato, akhris iyo samayn ficil walba aada la socoto, inaad salaada si aad ku dhammaysato. Maxaa keeni kara? Waa laba qayb. Qaybna waa wax la sameeya, qaybna waa waxa la akriyo wey. Waxa la sameeyaa iyo waxa la akriya haddii aan soo koobo, waxaan kusoo koobayaa shan qodob. Qodobka koowaad waxaa la sameeya waxaa weeyaan, salaada aad rabto inaad ku khushuucdo, intaadan salaada gelin waxaa lagaa rabaa inaad ka hormariso sunno. Salaad sunno ka horeysa hadday tahay, salaada sunno tuko. Haddayna ka horeynina, masaajidka soo gashay laba rakac tahiyatulmasjid tuko, kadibna fadhiiso. Taana waxay suurtageli kartaa intaan la aqimin inaad masaajidka soo gasho. Shaydaanka halkaasuu kaaga haraya. Xilliga waswaas kuugu abuuro markii jamaacada aad kasoo dib dhacdo, keliga aad tukanayso, ama mar aad rakacada ugu dambe aad kusoo gaartay, keliga aad tukanayso weyn. Waswaaska halkaasuu ka imaanaya intaba iyo shakiga badan. Isku day qof walba waxaad samaynaysaa inaad jamaacada aad la tukato, takbiirta xirashadana aada la xirato, sunnana aad ka horeysiiso. Sunnadaasi waxay la tegi doontaa mashquul badan oo salaada waajibka aad ku mashquuli lahayd. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, salaada markaad gasho waxaad samaynaysaa, waxaad fiirisaa meesha aad ku sujuudayso. Meesha maad dhigi doonto keliya fiiri. Ha fiirin qofka kaa horeeya, safka kaa horeeya, ha fiirin derbiga, ha fiirin saacadda hortaada ka muuqata. Meesha aad ku sujuudayso keliya fiiri. Qodobka saddexaad aad samaynayso waxa weeyaan, waxaad samaysaa isku day inaad fahanto waxaad akrinayso. Taa marka akhriska weyn, waxyaalaha markaad akrinayso khushuuc aad ka tegayso, aada maqanaashahadu ay badan tahay, waa saddex meelood. Saddexda meelnaha sababay akhriskooda ayaa dheer. Akhriska gaaban sida rukuuc, subxaan rabbil cadiim oo kale, inta badan qofka ma maqanaa. Sujuud oo kale ma maqanaa. Inta badan maqnaashaha akhriska dheer ayuu ku badan yahay. Waa faatixada akhriskeedii, waa ataxiyaadka akhriskiisa, Waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri. Saddexdaas qiraa'a ayaa ugu dhaadheer. Saddexdaasina macnahoodii inaad fahamsantahay markaad akhrinayso ayaa waxyaalaha khushuuc keeni kara ka mid ah. Waa qodobkii afraad weyn khushuuca keenaya. Qodobka shanaadna waxaa weeyaan isdarinsii Allah, allihii weynaa ku abuurtay, inaad hortaagan tahay, aada la hadlayso. Bini aadan ka soo qaad oo agtaada sharaf kule, markaad la hadlayso haddii aad ka jeesato adigoo la hadlaayo ama kula hadlayo aad ka jeesatay, isagoo kula hadlayba xaggaad fiirinaysaa, wuu kuu xanaaqayaa. Isdareensii allihii weynaa ku abuurtay, adduunka abuuray, inaad hortaagan tahay, aad la hadlayso, iyaaka nacbudu inaad leedahay. Ha ka jeesanin Allah isagoo ku dhegaysanaya, ha ka jeesanin. Isdareensii Allah weynaantiisa. Afarta shanta qaybood haddii aad samayso, khushuuc wuu imaanayaa. Weliba midda macaanida ayaa dadka ka maqan, faatixadii carabku marinaya ma fahamsanaa. Marka waxaan ugu talagalay xalqadan fadhigani inaan faatixada qaabkeen ugu khushuucna markii faatixada akrinay, maadaama akhriskeeda uu dheer yahay, inta badan akhriskeeda aan maqannahay. Faatixadu inaan ogaano horta waa suurat lfaatixa, waa suurad muhiima, akhriskeedana arkaan oo arkaanta salaada ka mid ah. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad suuradda aad fahamsantahay maxay ka hadlaysaa. Horta waad ogaanay suuradda ad akrinaysaan inaad ogaato wax allaala wixii Qur-aanka 114-ka suura uu ka hadlay, suuradda way ka hadlaysaa. Umulkitaaba loo yaqaana, umulqur'aan, umulkitaaba loo yaqaana. Maxaa loo yidhi? Wax allaala wixii axkaam Qur-aanka uu ka hadlay, Albaqra ilaa Birabbinaas, wixii Qur-aanka dhan uu ka hadlay, suuradda iyada haddii laga reebo, faatixa way ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa sida nafta loo taskiyeeyo. Waxay ku bilaabatay nafta sida loo taskiyeeyo, sida nafta Ilaahay loogu xiro, cabsida loogu abuuro ayay ka hadashay. Kadibna cibaaday ka hadashay, soon iyo xaj iyo zaka ayay ka hadashay. Qaar waxaa la yihahdaa markii la yihahdo faatixada xaj haguu ugu jira, wuu ku jiraa xajkii, zakadii, dhammaan wixii arkaan waajib qof ku waajibayn way ka hadashay. Waxay ka hadashay baryada Allah, waxay ka hadashay siiradii ummadihii hore ay ka hadashay, siiradii nebiyada ay ka hadashay. Waxay ka hadashay dadkii hore siiradoodii xumay in layska ilaaliyo, dadkii hore siiradoo wanaagsanin in Ilaahay la weydiisto in wadadooda lagu dhinto. Dhammaan Qur-aanku intaasuu ka hadlay, qasaskaasi, cibaadada iyo tawxiidka intaasuu ka hadlay. Suurad intaasay kulansatay. Waa inaad kala fahamsan tahay qeybta ka hadashay nafta Ilaahay in lagu xiro, aayaday ku eg tahay, tayna ka bilaabanaysaa. Qeybta labaad ka hadashay cibaadada, soonka iyo xajka iyo zakada ka hadashayna, intay ku eg tahay, hagay ka bilaabanaysaa. Qeybta alle baryada, Ilahay in la baryo la weydiistan, hagay ka bilaabanaysaa. Qeybta siiradana hagay ka bilaabanaysaa. Qeybta fiqi haddii aad fahantay, siiradana inaad fahantaa. Intaba waa inaad fahansan tahay. Haddii aan ku bilaabo isticaadada, ku bilaabo isticaadada faatixada kama tirsan. Bisinka waa furfurasho iyo barakaysi iyo kaalmaysi weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo Alraxmaan Alraxiim iyo Maaliki yowm iddiin, intaaba waa nafta ayaa Ilaahay lagu xira. Saasuu ogow. Saddexdaas oo aayadood markaad akrinayso, bismi illaahi waa furfurasho, Ilaahay baan kaalmaysanayaa, hawl badan baan soo wada, hawl culusaan soo wadaaye, Ilaahay baa ii kaalmay, Ilaahay baan kaalmaysana, magiisaan kaalmaysana. Bismi llahi raxmaan raxiim waa sidaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa, isagaa ku abuuray, salaadana ku waafajiyey, adduunka isaga abuuray, adduunka makhluuqaadkaad ka mid tahay. Waajib kuma ahayn Ilaahay inuu ku abuuro, maadaama waajib aan ku ahayn waad u mahadnaqaysaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad leedahay. Haddana waxaad qiraysa rabbi alcaalamiin inuu yahay adduunka isaga abuuray, awooddiisa aad bay u saraysaa, samaawaadkii dhulka mudyaro ku abuuray, cadaabka iyo jannada iyo naarta isaga abuuray, wax walbana wuu la socdaa, wax ka qarsoon ma laha awooddiisa. Adigoo meeshan taagan oo faatixada akhrinay wuu kula socdaa, adigoo guri fadhiista Ilaahay ku caasinan wuu kula socdaa. Awooddiisa waa saas, rabbilcaalamiin weyn. Halka markay joogto qofku wuxuu leeyahay, wallaahi awoodda antaa leeg lagama baxsan karo. Waxaa laga yaabaa cabsi iyo argagax inuu ay ku abuuranto, cabsi inuu la dhintaa dhici kartaa qofkii, maadaama awooddii Allah u dareemay. Hal mar haddii lagu caasiyana Ilaahay uu qaban karo, qofku dhulkula jari karo. Ilahay wuxuu awoodaa adigoo gurigaa ku jira, albaabka soo laabtay, ku caasinayo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn samaynayo, wuxuu awoodaa in sariir intuu kula jiro isku soo celiyo. Awooddaasuu leeyahay. Qofka marka sidaa loo sheego wuu cabsanayaa, caasinimadaadu way badan tahay, Ilaahay awooddiisi xageed ku baxsanaysaa? Cabsida markii ay ku abuuranto naftiisi waa la dejinaya. Hadda cabsiyaa ku abuurantay, ciqaabuu ka cabsanayaa, cadaabuu ka cabsanaya, waa la dejinaya, leeyahay Alraxmaan Alraxiim, naxariisna uu leeyahay. Ogow, soo ma jeed? Marka nafta Ilahay marna waa lagu xirayaa, mar waa la cabsigelinayaa, marna rajaa la gelinayaa. Alraxmaan Alraxiim waxa lagu noolaya waa naxariista Allah. Haddii dembi kastana loo qaban lahaa, qof noolaateen qof adduunka noolaanaya ma jiro. Walow yu'aakhidhu Allahu naasa bima kasabu ma taraka calaa dahriha min daaba. Hal noole oo naf ku jirta lagama tageen. Macnaheedu Ilahay naxariista waan ku noolnahay, haddana ogow Ilahay ciqaabkiisa wuu daran yahay. Marka rabbilcaalamiin maxay kutusaysaa? Cabsigelin. Alraxmaan Araxiim, rajigelin. Marka naftaadii marna inay udhexayso rajada iyo cabsida, labadaas. Marka waxaan ugu talagalnay oo loogu talagalay in qofka Ilaahay lagu xiro.
Maxaa ku xiga? Maalik yowm iddiin way la soo taagden. Maalik yowm iddiin, Arraxmaanna markii loo sheego dadka bini aadam iska daciif, Ilahay wuu naxariista markii inuu naxariista isku haleeyo, markii markuu xumaato u sameeyaba, war Ilaahay maad ka cabsatid, Arraxmaan Arraxiim wey inuu yidhahdaa dhici karta. Naxariista isku haleeyo, tii horeba uu iloobo. Maxaa la yidhi? Maalik yowm iddiin. Waa la isxisaaba, ogow. Waxaad samaynayso qalina lasoo qaadanaya, waa la xisaabaya. Waxaa la xisaabaya xumaato keli aysan kaa noqonina, camal wanaagsan la imow weyn, camal la imow. Maalik yowm iddiin, maalinta qiyaamaha allihii jazeeya, abaalmarya. Muxuu abaalmarinayaa? Wax alla waxaad samaysay. Hadda waxaad samaysay mayaysan kaa noqonin macsi keliya, wanaagna la imow, macsiyadan iska dah. Maalik yowm iddiin, abaalmarinta Allah maxaa la abaalmarin? Camal wanaagsan oo la sameeyo ugu horeeya adduunka iyo aakhiraba lagu badbaado waa camal ka imaanaysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Macnaha faata saas isugu xiran yahay. Marka macnaha markaad ku tadaburayso, aad fiirfiirinayso, waxa way ma maqnaanaysid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin xaggay ku xiran tahay. Ya maalik yowm iddiin, abaalmarinta isagaa iskale, isaga abaalmarya acmaasha, isaga dadka abaalmarya. Maxaa la iska abaalmaryaa? Camal wanaagsan. Camal wanaagsan maxaa uga horeeya? Adduunka Ilaahay caabudidii, tawxiid, Ilaahay tawxiid inaad u qirto, keligiis inaad caabuddo, camal lagu badbaado camal ka horeeya ma jiro. Tiyaa lagu bilaabay. Camal ma rabtaa aakhira abaalmarin badan aad fiican aad ka helayso? Haa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu keligaadaan ku caabudaynaa, Ilaahu keligaadaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadadii lagu sheegay maxaa meesha soo galay? Nacbudu maxaa soo galay? Salaad iyo soon iyo xaj iyo zako, dhammaanba halkaasay soo gelayaan. Wa iyaaka nastaciin, cibaadadii tawxiidkii weeyaan ay halkaas soo galaysa. Ilaahay asagaad kaalmo weydiisanaysaa. Laba intii waan isku soo xirnay sooma? Awoodyaa laguu sheegay, naxariisa laguu sheegay, camala laguu sheegay. Camalkee ugu horeeya? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ugu horeysa. Maxaa ku xiga? Yaa cibaadaysanaya horta? Qofka cibaadaysanaya, salaad usoo kacay, soomay, waa qofkee? Waa qof hanuunsan. Qofka hanuunsanayn muxuu cibaadaysanayaa? Mar haddii qofka Ilaahay toosiyey, hanuun siiyey, qofka hanuun Ilaahay siiyey, Ilaahay caabuda, mar walba Ilaahay hanuun weydiiso si aadan cibaadada ugu tagin. Iyaaka nacbudu wa iyaakana markaad tidhi, maxaa leedahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaah waddada toosan ugu hanuuni. Markaadna hanuuniso ayaan cibaadaysanaynaa, markaasaan cibaadada gudanaynaa, markaas waajibaadka inagu lahayd markaasaan gudanaynahay. Ilaahuna hanuuni. Hanuunka marka cibaadadan hanuun bay u baahan tahay. Ilahu hanuuni baad leedahay si aan cibaadada u guto. Ihdina asiraata almustaqiim. Halka markii lagu joojiyey waxaa bilowday wadadan aad leedahay igu hanuuni cibaadada aan gute. Waddo lagaaga horeeyey miyaa mas'ada hadda Ilaahay weydiisana? Waa lagaaga horeyey. Yaa kaaga horeeyey? Dadkii hore kaaga horeeyey. Dadkii hore waa laba qayb, dad wanaagsan iyo dad xun. Dadka wanaagsana lagu bilaabaya. Ilaahayow i hanuuni, waxaad igu hanuunisaa dadkii hore iga hormaray, janno mutaystay, ayagoo nool jannaad ugu bashaaraysay, asxaabtii nebiga intii ka horeysay. Ilahu jidkooda igu hanuuni. Siraat aladiina ancamta calayhim, Ilaahu kuwaad u nicmaysay wadadoodii igu hanuuni. Khaatimadii hagaaji wey, nebiyadii, sadiiqiintii, saalixiintii wey. Hay dadkaasi waxaad weydiisay Ilaahay in uu kugu hanuuniyo wadadii dadka wanaagsanaa ku dhintay, inaad ku dhimato, khaatimadaadii ay noqoto. Waxaa jira dad xunxun, dadka jiita, qofku wanaagsanba wadada ka leexiya. Ilahay baad ka magangelaysaa. Ilahay oo kuwaas hay ugu hanuunin baad leedahay. Ihdina asiraat almustaqiim. Maxaa ku xiga? Siraat aladiina ancamta calayhim. Maxaa ku xiga? Gayri almaqduubi calayhim. Ilaahayow yahuudada iyo wixii la mid ah Ilaah wadadooda iga leexi. Yahuudo iyo wixii la mid ah, hayr maqduub dadku la carooday waa dadkee? Waa dadka cilmiga bartay ku camalfali waayey. Ilaahay way yaqaanaan, xaqiisna way yaqaanaan, wayna ka tegayaan. Ilaahu dadkaas wadadooda ha i marinin, cadaab baa sugaayay. Sidoo kale dad kale ayaa jira oo iyagana Ilahay laga magangalo, hayr almaqduubi calayhim wala adaliin, kuwa baadinimada Ilaahay ku caabuday, jaahilnimada Ilahay ku caabuday, cilmi ka tegay, kadibna Ilaahay ilaahyo kale la wadaajiyey. Ilah wadadooda iga leexi. Waa kiristaanka iyo wixii la halmaalo weyn. Waa dadka jaahilnimaan Ilaahay ku caabudeen intay yidhaahdeen cibaadadii ka halowday waay. Ilaahu labadaas wadadooda iga leexi, Ilaahu nabiyada wadadooda igu dil. Faatixada waa sidaas macnaheedii, inaad saa u fahanto. Saddexdii aayadood uga horeysay, bisinka iyo alxamdu iyo maali arraxmaani, naftii ayaa Ilahay lagu xiraya. Maaliki yowmiddiinina camalku wanaagsan lagu badbaada lagugu sheegaya. Camalku wanaagsan ugu horeeyana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kadibna waxaad leedahay Ilaahay wadada ihanuuni baad leedahay. Ilaahu ihanuuni, Ilaahu ihanuuni. Qofka hanuunsan ayaa cibaadada gudanaya. Hanuunkii maxaad weydiisanaysaa? Wadada toosan. Dadkii hore say u hanuuneen oo cibaadadii ay ugu hanuuneen, Ilahu igu hanuuni. Waa kuwa nebiyadii iyo dadka lamid ah. Maxaa ku xiga? Ilaahu iga ilaali laba guruub ama laba koox wadadoodii, dadka loo carooday oo yahuudadii wixii lamid ah, oo cilmi intay barteen, Ilahay xaqiisa ay barteen, ay kadibna ay diideen xaqi Ilahayna ay siiyaan, iyo kuwa Ilahay jaahilnimada ku caabuday, xaqiisana La imaan waayey, wax kale ku daray, ilaahyo kale la caabuday. Faatixada macnaheedu waa saas. Markaad akrinayso inaad ku tadaburtaa la rabaa. Tadaburkaasi iyo macnahaas inaad la socoto, aayadeed maraysaa, ma aayaddii hanuunka, ma aayaddii cibaadada, ma aayaddii nafta Ilaahay lagu xiraaya, inaad la socota aad bay aayadaha saas isugu xiran yihiin. Sidaasaan lagu tadaburaya.